Horta dabcan koley waxyaabaha maaragtay dowladda ay shaacisay waa maaragtay in markii ugu horeysay uu qof u geeriyooday cudurkan, saddex kale ayaa la soo sheegay. Sidoo kale waxaad moodaa maaragtay in laamaha ammaanka markii aan maaragtay sheego aan u imaado curfewga ayaa waxaa aad iyo aad looga digaya shacabka dalka ku nool in loo hogaansamo curfewgaas. Curfewga wuxuu bilaabanayaa 7 p.m. ilaa 5 a.m., yani 7da fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo. Maantana ayuu bilaabanaa. Marka wargeysyada haddii aan ka codsado Soja, bal waxaad noo saartaa wargeyska The Daily Nation ama Friday Nation aan iraahdo, ha, Daily Nation. Meesha waxaa ku qoran "Curfew nightmare", yacni waxyaabaha maaragta cabsida looga qabo oo uu keeni karo curfewgan. Waxaa dhici karta sida wargeyska uu qoraayo, qof baa laga yaabaa inuu safar ku jiro, uu baabuurkiisa yar wato, baabuurkii baa ka halaabay, hal saac oo habeenimona waa la soo gaaray. Ninkaas qofkaas camal maxaa u bannaan? Muxuu samayn karaa? Calaa kulli xaal, supermarketsyaasha, meelaha maaragtay dukaamooyinka waaweyn Ha laga adeegto ayaa waxaa loo ogol yahay habeenkii dhan inay shaqeeyaan.
Laga adeegto.
Marka dadkii supermarketsyaasha leh ayaa wargeyska The Daily Nation ba waxay u leeyihiin, war walaalayaal, xitaa haddaan furno, Yaa noo imaanaya?
Yaa noo iman?
Foot traffic ma laha.
Aad iyo aad.
Soco garta ma?
Wax dhaqaaqa wadadii ma Aad iyo aad.
Wax dhaqaaqaya ma laha. Marka ani iska furnow oo maaragtay korontaha igu baxdo iyo shaqaalaha ii joogo iyo daal, ilama aha inay suurtagal noqon doonto. Marka waxaa cabsi laga qabaa in dhammaan meelaha maaragtay adeega muhiimka ah oo qofka uu u baahan yahay, sokorta ha noqoto, cusbada ha noqoto, meel 6da galabnimo lagu gaaro in kulli albaabaha loo xiro. Soco garta ma? Haye, waxaa jira dad xanuunsan ayaa laga yaaba guri qof xanuunsan oo yani cudur kale caadi ah hayo ayaa ku jooga.
Isbitaal loo baahan karaa.
Isbitaal ayaa loo baahan yahay.
Hooyaa foolan karta.
Hooyaa foolan karta. Marka waxaa jira waxyaalo badan oo cad oo ilaa dartan mugdi saaran. Haddii aad fiirisid curfewgan intaan weli ku jirno, xaafadda Islii, runta markaad u baahan tihid, waxaad moodaa maaragtay in gacan bidix ama gacan culus oo bir ah in qaar ka mida ciidanka booliska ay ku wadaan. Waayo waxaan u malaynaya markii hore waxaan aad ugu u taageersanaa maaragtay in dadka la kala diro oo maaragtay ciriirigaas iyo waxaas le, laakiin waxaad moodaa in ay noqotay qof iska socdo oo laga yaaba inuu xaafadiisii u socdo in shaabuug dhabarka lagala dhaco. Waxaad moodaa maaragtay marka waxay tan keeni doontaa, runta markaad u baahantid, waxay keeni doontaa cadaawo u dhexayso ciidanka booliska iyo shacabka.
Laakiin awal horeba nabad mayna ahayn.
Ma inaba, laakiin hadday sii xumaan doonta haddii loo fiirsan waayo. Sibatan horta bahda RTN waxaan ka codsanaynaa ciidanka booliska, waxaa la soo gaaray xilli aad muujin laheedeen waxyaala waxaa loo yaqaano professionalism, yacni dad Iyo haa, sababto ah marxalad adag ayaa lagu jira.
naxariis iyo dhimrin shacabka.
Marka adiga qofka neef ma aha, qof waxgarad weeyaan. Haddii aad ku tiraahdo waar orod hoyo, laakiin in maaragtay shaabuug iyo maamooyin meel wax ku gadanayin aad waxooda ka dudumisaan, koley taas ma aha. Haddii aad fiiriso shaashadda halkaas waa 12 Street, waa maaragtay shaah macaan. Waxaas ciidanka booliska waxaa laga yaaba haddana moogtahay ciidan boolis oo wato maaragtay tuutadii rasmiga ah ma aha. Marka ma laga yaabaa falalka noocan markii ay sii bataan in dad tuuga xitaa ay ku soo gabadaan, ay maaragtay ay iska kaa dhigaan maaragtay qof yani ciidanka booliska.
Aad iyo aad.
Dhacdooyinka noocan maxay xaafadaha kale uga dhici laayihiin Nairobi? Maxay uga dhici laayihiin maaragtay Kayole, Umoja? Maxaa only markii la yidhaahdo xaalad adag ayuu wadanka ku jira keliya maxaa Islii loo soo aadaa?
Laakiin mid la isweydiin karo oo laamaha ammaanka ku qasbi kara Islii waxaa ka mid a dadka shacabka ee xaafadda Islii degan, weliba Soomaalida. Waxaad moodaa Kenyaanka kaleeto dabeecadaynu kaga duwannahay baa jirta oo ah inaan habeenkii la caweysimo, barxadaha Islii la isugu yimaado, dadku maalinka inay saraga habeenkii la isballansado ilaa 6 saac 7 saac lasoo jeedo. Taasna waa mid ka mid a waxyaabaha ay dowladdu ka dayrinaysay oo ah inuu xanuunkani ku faafi karo. Marka laamaha ammaankaasoo lama dhihi karo waxaa ku qasbi awaamirta haddii la qaadan waayo in ay sidan iyo si ka daran ula dhaqmaan dadka?
May, laakiin feri, okay, awaamirta qofka hadduu qaadan waayo, adeero, tear gas wax ka culus ma laha koodhe dhexdhig.
Oo laakiin qofna wax maadna u dhimin. Hadda maamadan ka waran, maamadan ama gabadhaas laga dumiyey tentkeeda ay wax ku gadanaysay, dowladda weli maysan dhihin waxba yaa la gadin. Dowladda weli maysan dhihin bandow 24 saac ayaan soo rogaya.
Makhaayadaha ha furnaadaan weliba
Dowladda waxay tiri bandow ayaan bilaabaya caawo, soo garta ma? Laakiin berrito qofkan qutilyoonkiisa soo raadsanaya koodhe. Dowladda ayaa waxay dhigaysaa maamadaas xaq bay ku leedahay inay wax gadato, laakiin qofka ka gadanayo raashinkiisa intuu qaato xaafadda hala aado.
Takeaway ha ku qaato.
Takeaway ha qaato.
Waa tahay, xaafadda waxaa jirta
Marka curfewgan haddana intaan usoo laabano waxoogaa Islii curfewga markaan usoo laabano, horta Shiine, waa markii labaad oo bandow guud ah wadanka lagu soo rogayo.
wadanka lagu soo
Anaka moogtahay reer Gaaris haddaan nahay iyo reer Wajeer iyo reer Maneer, bandow waan naqaanaa oo ma aha markii marar badan ayaana lagu soo Laakiin guud ahaan wadanka oo bandow lagu soo rogay waa markii labaad.
Marar badana la isugu soo rogay, aad iyo aad.
Markii koowaad waxay ahayd markii la isku dayay xukunkii hore oo Daniel Arap Moi, August 1st 1982 in la inqilaabo oo lagu waagaasna total curfew ayaa wadanka ka jiray.
Inqilaab lagu Waayahay, marka aan fiirino caawa waxaa bilaabanaya 7da fiidnimo meesha lagu gaaro bandow.
Si fiican.
Dadka Soomaalida ama gobolka Waqooyi Bari ha ku noolaadaan ama Nairobi ha joogaan, xaafadda Islii ha joogaan, gobolada kale wadanka oo Soomaalidu wada joogaan, inta badan markii la fiiriyo meeshuu doonay ha ku sugnaa. Waxaad moodaa sida coronavirus ba ay Soomaalidu u sahlanayso, haddana inay dhacdo in loo sahlado bandowga oo ama galabnimo lasii safro oo wadadaada oo socda uu kugu dhaco bandowga, amaba aad wax iska caadi ah bandowga ku xisaabtanto. Oo dee bandow markii la dhaho waxaa weeye 7 meesha lagu gaaro gurigaagaad joogaysaa ilaa 5ta laga soo bilaabo ma soo bixi kartid. Waxaa weeye banaanka ma usoo bixi kartid.
Aad iyo aad.
Haddaad banaanka usoo baxdo, wixii kugu dhacdaa ka mas-uul ah wey dowladda hadda go-aankeeda.
Aad iyo aad.
Marka bal Soomaalida maxaan ku baraarujin lahayn?
Horta run ma u baahan tahay, anigu Soomaali baan ahay, adna Soomaali baa tahay.
Aad iyo aad.
Soomaalida sibatan wadan shisheeye markay ku sugan yihiin wax ka fulaysan ma laha, oo ani waxaan qabaa in ay u hoggaansami doonaan maaragtay sharcigan cusub. Ma diidani, waa la heli karaa maaragtay hal ama laba qof oo maaragtay dib u dhaco ama maaragtay aan idhaahdo duruuf haysto, laakiin Soomaali weyn dabcan horta waxaan idinka codsanaynaa meel alaale meeshaad joogtaan amarka dowladda waa in loo hoggaansamo. Amarkan ma aha mid adiga lagu ciriirinayo, waa mid adiga nafsadaada lagu badbaadinayo. Mar haddii lagu yidhaahdo 100,000 oo qof ayaa hal maalin cudurkan ku faafa, boqolaal kun boqolaal oo qof ayaa u dhintaa, taasi qofka maaragtay waa inuu ku cibro qaato in anytime isagana ay saameyn karto haddii tallaabooyinkii looga hortegi lahaa qofka uusan maaragtay uusan u hoggaansamin. Marka miyay dhici doontaa in ciidanka booliska, sababta horta haddii aan kusoo noqdo curfewga sida wargeysyada ay dhigayeen subaxan ayaa waxay tahay keliya ma aha ciidanka booliska. Ciidanka booliska waxaa garab siin doona the prison department and maaragtay asluubta, Xabsiyada.
Waa ciidamada ilaalada xabsiyada.
Sidoo kale National Youth Service, adeega Kuwaasaa caawin doona.
Dhalinyarada oo adeega qaranka.
Marka haddii lacala sharciga muxuu ka qabaa sida wararka ay dhigayeen, haddii qofka lagu helo isagoo jebiyey amarka bandowga, qil fiicanna uusan u haysanin sababta uu gurigiisa ka baxsan yahay xilligaas, waa lacag 1000 shilin ayaa Ganaax ah.
banaanka u joogo, ganaax.
Ma aha. Marka su-aasha ayaa waxay tahay, qofkan markii la qabto ma xabsi miyaa la geen doonaa? Sababtoo ah xabsi moogtahay waxaa weeyaan
Maxaabiistii baaba laleeyahay lasii daayo.
Ha, marka sababta the prison department meesha loo keenay ayaa wargeysyada waxay dhigayeen subaxan in dowladda ay dhisi doonto meelo karantiil camal ah oo lagu hayn doono Dadkaas laga Oh yes.
Aad iyo aad. Dadkaa laga qabtay. ee bandowga ku xadgudbay. Waxaa kaleeto jirta dowladdu in ay ciidamo badan oo fasax ku maqnaa, weliba booliiska, ay soo laabta tiri.
Si fiican. Aad iyo aad.
Bal markaad fiiriso soo laabashada ciidamadaas cusub ee dowladdu codsatay iyo wadanka si guud, ma las dhihi karaa waxaa dhici kartaa culaysku inuu sii bato, dadka shacabka weliba uu ku bato markii la fiiriyo bandow?
Ma horta koley Culays wuu badnaan doonaa oo haddana nasiib darro ayaa waxay tahay Kenya, this is Kenya. Inta badan ciidanka booliska, koley anigu I'm not making any apologies, yani kama gabanayo ciidanka booliska. Inta badan waxaad moodaa markii howlgala noocan ay dhacaan waxay dareensan yihiin intooda badan, may rag fiican iyo gabdho fiican ayaa ku jira oo maaragtay runtii shacabka wax u qabtaan markii loo fiiriyo halqabsigooda uu yahay ha utumishi kwa wote, adeega dadweynaha.
Shaqadooda si wanaagsan uga soo baxo.
Laakiin inta badan waxaad moodaa xilli ay intooda badan dareensan yihiin waa fursadii aan wax maaragtay jabsan lahayn, aan maaragtay
Ku raadsan. Corruptionka waddanka looga faa'iidaysana.
Aad iyo aad simple.
Waa tahay, intaas aan kaga gudubno bal arrinta la xiriirta bandooga. Laakiin Soomaaliyay, dadka shacabka Soomaaliyeed ee luuqadda aan ku hadlayna fahmaya ee waddankan ku nool, waxaa looga baahan yahay caawa 7da fiidnimo markii la gaaro, ka hor 6da maqribnimo iyo bar guryihiina ku nagaada, si aydan u dhicinba in adinka iyo laamaha ammaanku aada isku dhacdaan, si ayna u dhicin in idinka ay dhibaata idiin soo gaarto, si ayna u dhicin laamaha ammaanka oo hawshan ku howlan inaad shaqada ku badisaan ama aad culays saartaan. Sababtoo ah qofkan loogu talagalay in uu u shaqeeyo bulshada, qofka askarigii waxaa weeye waa qof bulshadii u shaqeynaya. Dadka shacabka ee Kenyaankana, qof walba oo Kenyaana yaa qofkan booliiskii uu u dhaartay inuu u shaqeeyo, ama askari guud ahaan, ama qof kasta oo mas-uul ah, ama qof kaste oo shaqadan loo igmaday. Haddaba iyagana si shaqada aan ugu fudaydino oo dadka shacabka ay ugu fudaydiyaan, idinkana ayna dhibaata idiin soo gaarin, inaad u dhaganuglaataan awaamirta madaxweynahana. Hadaladiisi waxaa ka mid ahaa in amarada soo baxay haddii aad u dhaganuglaan weydaan oo dadka shacabka ay aqbali waayaan, ay dowladdu tallaabooyin kala qaadi karto. Waxaa iman kara idinku ha isu keenina in guud ahaan wadanka bando laga dhigo oo guryaha laga soo bixi waayo. Marka intiina warbaahinta kaleeto waxay wacyigelin siinaysaa Kenyaanka kale ee fahmaya. Annagana waxaan ku qasbannahay Soomaalida kale ee wadankan ku nool inaan wacyigelinno, baraarujinno, kuna baraarujinno inay guryahooda joogaan, ayna iska ilaaliyaan inay soo baxaan ama socdaalaan ama dhaqdhaqaaqaan iyaga oon jirin dan ku kalifaysa ama muhiim ah marka la fiiriyo xaaladda uu wadan ku sugan yahay. Laamaha ammaankana, dadka shacabka, weliba kuwa Soomaalida ee ku jira laamaha ammaanka booliiska, ha loo turo dadka shacabka ah. Laba goor bay xaq idinku leeyihiin: mar waa Soomaali oo xaqii Soomaalinimo, markii islaamnimo idinku leeyihiin, marra waxaa weeye kii wadanka ee guuda shacabka Kenyaanka idinku lahaayeen bay idinku leeyihiin. Marka dadka shacabka ha loo turo, dhimrin iyo naxariisna ha la isku dayo in dadka shacabka, inkastoo ay munaasab ahayd inta ka horeysa bal in isku xir la sameeyo laamaha ammaanka oo dowladda lafteedu arrimahaas, weliba waaxda booliiska oo kale, inay kusii wacyigeliso sidii loo wada shaqeyn lahaa dadka shacabka iyo laamaha ammaanku. Laakiin ha loo dhaga nuglaado amarada dowladda ka soo baxaya.
Sidoo kale maaragtay, inkastoo hadeertan la mamnuucay isu imaashooyinka dadka la isu imaanayo, laakiin sidoo kale bahweynta RTN TV ayaa waxay ka codsanaysaa odayaasha xaafadda Islii, guddiga ganacsiga xaafadda Islii, dhalinyarada maaragtay waxgaradka ee xaafadda Islii, ragga maaragtay iyo gabdhaha ka tirsan laamaha ammaanka oo maaragtay Soomaali ah, in ay maaragtay mas-uul iska saaraan sidii dadweynaha Islii ku nool loogu baraarujin lahaa in loo hoggaansamo amarka dowladda, in maaragtay loo arkin waxaan in cadaadis iyaga lagu hayo uu yahay. Sidoo kale odayaasha in maaragtay ama waxgaradka ee la kulmaan madaxda laamaha ciidanka, maaragtay laamaha ammaanka, ay si maaragtay looga dhaadhiciyo: "Waryaare, haa, waan ognahay xilli culus ayaa lagu jiraa, laakiin idinkuna saad shacabka ula macaamilaysiin ha noqdaan mid uu shacabka dareemi karo. Allaylehe ninkan booliska ilan shakhsiyadeeda ayuu daryeelaya. Asante sana afande, xaafadan aadaya." Yacni si maaragtay dabacsan oo
naxariis leh.
Si fiican.
Aad iyo aad. Muhiimadda waa midaas. Mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba Soomaalida na daawanaysa ee TV ku xiran waddan Kenyana ku sugan, ka taxadara bandooga caawa 7da fiidnimo bilaabanaya, 5ta maqribnimona ku.
Ku ekaan doona hadda ee 5ta subaxnimona ku ekaan doona haddii uu guul la saamaxo. Intaas waxaa weeye guryihiina ku sugnaada. Maalinkii kaleeto isku day howlahaaga inaad shaqada kugu badato, wixii aad qabsan karta maalinimo aad qabsato, gurigaagana meesha lagu gaaro 6da iyo barka maqribnimoba aad xaafadaada iska sii tagta. Mar haddii ayna masaajid iyo xitaa salaad jameeco ah oo maqrib ama cishe oo lagu marmarsado hadda ma jirto, marka gurigaaga iska sii tag. Mar walbaba gurigan guryahan ku tukanaynay ee toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sidaas darteed baan marka waxaan ku baraarujinaynaa ka jooga Mandheera iyo ka jooga Mombasa iyo ka jooga Lamu iyo kuwa jooga xuduudda Lamanga ee Tanzania iyo halkan iyo guud ahaan Soomaalida na fahmaysa ee luuqadda aan ku hadlayna fahmaysa ee Kenya gudaheeda ku sugan, walaalayaal, iyana dhibaato inoo soo gaarin waxaynu inagu samaynay. Laamaha ammaankana yana dhibaato ina soo gaarsiin, iyagana yanaan shaqada ku badin. Laamaha ammaankana inta luuqadan ku hadlayna fahmaysa ama ay gaarto fariintanada, waxaan leenahay shacabka ha loo turo si walba.
Haddana sidoo kale shacabka waa inay xasuustaan badanaa hadeertan maanta wixii ka dambeeyo 6da galabnimo meel lagu gaaro, ogow sidii ama taatuu ku heli lahayd way adag tahay.
Aad iyo aad.
Marka intay weli goori goor tahay, casargaab xaafadaada iskaga laabo. Haddaad Islii joogtid, aad degan tahay South C, aad matatu isticmaalaysid, tartiib nenda nyumbani.
waqti Dheer gurigaaga aad.
Aad iyo
Baabuurta aada gobolada laftooda waa inay arrinta iyadaa ku xisaabtamaan, dadka shacabkana ku wargeliyaan. Xilli adag buu wadanku ku jiraa, xilli adag bay dunida ku jirtaa, xilli adag buu guud ahaan caalamku marayaa, dunidaas baynuna ka mid nahay. Haddaba qof kasta oo Soomaaliya oo na daawanaya, ka kale ha u naxariisto, wixii xaaladahan oo dunidu maanta maraysa ku jirtana ha ku baraarujiyo si uu u badbaado. Waayahay, halkaan kaga gudubno.